Hanjabaadna umaanaan qaadan, Xirsina nooma hanjabi karo, una jawaabi mayna annagu kaaya. Waayo, dameerku hadduu dhergo oo uu dibiro, inuu dinaahiyo waa lagu yaqaan. Inankan waxaana baray Axmed Siilaanyo, nolol hore ma soo arag, cid ka taqaanaa ma jirto. Wuxuu xafiis public office ama xafiis dawladeed, hanjabaadna umaanaan, ama dadku siday u yaqaanaan xafiis dowladeed, intii uu jiray maalin qura kama hanjabaadna xataa ka raali kama noqon. Nolosha waxa uu bilaabay Axmed Siilaanyo. Axmed Siilaanyana intuu halkaa la doortay ayuu ummaddii ugu abaalguday intuu kaa yar wasiir ka dhigo, inuu yidhaa adigaa madaxweyne ah, adigaa masiira, adigaa baarlamaana, adigaa maxkamada, lacagtan innagaa leh, intaad doontaad qaadanaysaa, guryahan innagaa leh, intaad doontaan kuu xalaalaynayaa, sidaa doontoo soco. Markaa xorun dariiq weeye, waa qofaan cid qabata lahayn, dabariyo hoggaanba loo sii daayey, aqoon lahayn, jaahila. Kolkaa isagu jawaab ma mudna kaas. Ninkaas isagu jawaabaya anigu Axmed Siilaanyo oo aan aqaan oo warqad furan oo aan ogahay inaanu xataa maqal, aan anigu kula teliyey taladaydaa tu dhaantana inaanu Xirsi siinayn aan hubo. Ninka weyne madaxweynaha yidhi muddadii xileedkii aniga la i doortay maalin ku darsan maayo, ninkii yidhi madaxweynaha. Macnaha u jeedaa wuu cadyahay. Weliba marka aad raaciso wixii hore u yidhi oo ahayd haddaa i doorataan oo aniga madaxweyne iga dhigtaan, wax muddo kordhin laydhaa oo dambe dhici mayso, doorashooyinka oo dhan waxaan ku qabanayaa xilligoodii. Ilaahayna wuxuu yihi uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. Waddanka ninka jebiye horta waa ninkaa. Labada gole hortooduu ka sheegay, cid ku qasabtayna ma jirin, saxna wuu ahaa oo hadalkaa hadal ka saxsan oo ka soo yeedhi lahaa ma jirin. Weliba anigu shaksiyan baan isaga aqaanaayo, inuu sidaa uu yidhi jeclaa inuu kaga rumeeyo waana wax. Wuxuu yidhi maalin ku darsan maayo. Maalintaa lafteeda Xirsi iyo colkiisa, colkiisa markaan idin leeyahay waxa weeye dad sida addoomaha muwaadiniina xaq leh, laakiin sida addoomaha uu leeyahay isaga oo uu wasiire isagu ka dhigay oo isaga u haysta haddii ay ka hor yimaadaan inuu ka qaadayo xilka, iyo qolo hungurigooda ku shaqaysato oo iyaguna wakiilada ah. Colkaa marka la isku daro ayaan colka Xirsi yidhahdaa. Qolaa tiraa waa weli waxaan u aqaanaa inuu madaxweyne isagu yahay, inuu Axmed u yahay madaxweyne uma aqaan ku ah. Waxaan u aqaanaa inuu madaxweynahoodu yahay kan aad tidhahdaa wasiirka wasiirada. Maalintaa lafteeda ayuu yidhi isaga iyo colkiisu Axmed Siilaanyo waa beenaale, wax ka jiraana ma jiro, doorasho 26-keeda uu qabanayaana ma jiro, waayo annaga ayaan ogolay, annaga xalayna annaga unbu lahaa. Annagadaa aad maqlaysaa waa dowladdan ka hoos dhisan Axmed Siilaanyo ee isagu madaxweynaha u yahay. Dowladdan baa ka hoos dhisan oo isagu madaxweyne u yahay. Annaga markuu idin leeyahay taasuu ujeeda. Isagii bay tiisii noqotay. Xeerkiibuu baabi'iyey, baarlamaankiibuu Cali Mareexaan ugu dhiibay lacagta u yiri usoo qaybiyo, yaan xeerka lagu kala tegi waayo. Intaana Axmed Siilaanyo fadhiya, intuu doorashadaa dhan inankaa yara baabi'inayu fadhiya. Waxaa ogeydeen afar doorasho inuu Daahir Riyaale qabtay oo aan dhibic dhiigihii ku daadan, isaga oo halkan carruurtii uu ku laayay Xirsi ee isagu uu soo diray meydkoodii yaallo ayuu intuu Axmed Siilaanyo kusoo cararay ku yidhi waxaad tidhaahdaa dadku way degayaane, Doorasho xora oo xalaala baa dhacday. Halkan u yimid Axmedo macaws guntan baa laga furay, waa lasoo fadhiisiiyo, kii oo dheerlansano sidii kalena ah ayaa lasoo joojiyey. Wuxuu yidhi dhiiggii iyo meydkii iyo dhaawacii iyo dhimashadii iyo taal ayuu yidhi doorashadu mid xora oo xalaala bay ahayd. Horta Hargeysa maalinta halkii gooday dib dambaysa soo qaban mayso, waayo hadduu maalintaa raaligelin ka bixin lahaa oo uu odhan lahaa waxbaa qaldamay, uu la xisaabtami lahaa raggan la socda ee uu Xirsi kow ka yahay, hadduu maalintaa la xisaabtami lahaa oo si furan oo transparent ah kiiskaa loo baari lahaa, ciddii deeqa ku lahaydna wax laga qaban lahaa, maanta waa la aamini lahaa doorashada soo socota. Doorashadaa soo socota Xirsi wuu sii midiyeelisanaya haddana dhiiggii horuu faraha u geliyey iyo ka dambe ee hadduu sii joogo uu faraha u gelin doonana waynu u wada joogi doonaa. Hanjabaadna umaanaan wasiira waxaan leenahay Xirsina Xirsiyo kuu wasiira iyo 26-ka Juun bay noo tahay. Axmed, anigu inanka yar la hadli maayo. Kor baanu kuula hadalnay, hoos baanu kuu sheegnay, nasteex baanu kuu nahay, wadatashi baanu ogollahay. Waxaasoo dhan kolkuu Xirsi ku yidhaa diid, anigaa araryudii iyo koofiyad castii inoo haye iyo lacagtii dee waxa ka dhaca adiga mas-uulka ah dalka, Xirsi kama noqonayo. Wixii waxaad bisha March la yidhaah ayaad haysataa inaad soo jawaabto inaynu ka wada tashanno dalkeenna iyo marxaladan cusub ee ka dambaysa muddaxileedkaaga dhammaadkiisa inaynu ka wada tashanaanu ogola. Xirsigan ma ogola inankan dee yaru meesha ku haysta, ama Xirsi baad raacaysaa ama Somaliland baad raacaysaa, Axmedo. Xirsina nooma of the two karo, ama inankaa yara buryaqada ah ee calooshiila ciyaarka ah ee wuxuu garanayaa jirin ayaad ummadda Somaliland ee madaxweynaha kaa dhigatay oo dhan u cabiidin, ama isagaa dabadda dhigayo talaynu isuga.